Waa idiin mahad celinayaa xildhibaanada heer federaal lagu matelo ee sida mugga leh maanta u yimiday. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Farxad gaar ahay runtii noo tahay. Hirshabeelle 7 sano iyo baray dhisan tahay, xildhibaana intaan la eg iyay yimideen. Warsey xaaladdu meesha u taallaa, maxaa noo toosan, maxaa naga qaldan, seense wax isula qabanaa, maantay noo kowtaa. Marka waa idinku ammaanaa, aadaadna u mahadsantihiin. Runtii saan inaa u dhaga fududihiin haddaan ognaha, marar badanaan biidinku celahay. Waxaan islehayn war xildhibaanadiile idinkaa kala xumaane, idinkaa bii joogtiin, waxaad qaban kartiin qabta, iyagana Allah u fududay hawshay ahaan. Laakiin waxaan ogaanay dadkan iyo statekan inay leeyihiin mas-uuliyiin qiimi badan, matalaad dhaba inay ku leeyihiin heer federaala noo caddaatay. Waa idin mahad celinaynaa runtii. Qoftii maqanna waxaan leenahay oo uun hawsha shaqo ku maqanna, iyadana waa loo cudur daara, dhib male. Intii joogtaa matalayso meeshaana hadda beriga muuqaalku waa qurxanyo lama leh. Hirshabeelle mas-uuliyiintii joogtana looma tigin, dadkay wacayna ma imaan lama laho. Beriga muuqaal fiicanaad ku joogtayn, nambar xoog leh. Waa idinkaga mahad celinayaa. Annaga waxaan idin wacnay laba qodobow maaragtay ugu weyneeday: kalfadhiga baarlamaanka oo la furaayo, xaaladda guud ee Hirshabeelle bal inaan iska wareysano, safar dheeran soo marnay, iyo guud ahaan Hirshabeelle bal inaan iska wareysano. Taladiinaa muhiim noo eh, annaga tusaalihiinaa muhiim noo eh. Waxaan rabna bal inaan kala warqaadno. Runtii waa idiin mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waad mahadsantihiin, soo dhawaadaan idin leenahay. Insha Allah howlaha kale dibaan ugeli doonaa. Heerkaan dukan ha dukado, waa la qadaynaa, galabtana baarlamaankaan furanaynaa. Talooyinkiina iyo muxuu ahay xaaladaha warbixintaan idinka siinayna xaaladaha guud ee Hirshabeellena insha Allah waqtigaan u helaynaa, waan isla joognaa. Runtii farxad gaaray noo tahay annaga, waxay noo tahay Hirshabeelle maalin kala dhisoo kale maanta noo tahay, farxad gaaray noo tahay inaad nambarkan ku timaadiin. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, guuleysta insha Allah.